أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu alxijri, waana suurad maki ah oo Maka kusoo degtay. Arrimihii ay ka hadli jireen suuradaha Maka kusoo dega oo usuusha yani caqiidada ahaana way ka hadlaysaa. Waxay suuraddu soo bandhigaysaa oy u banbaxaysaa oy ka hadlaysaa caddaynaysaana rusushii dacwadii ay la yimaadeen iyo mowqifkii ay ka istaageen kuwii baatilka ku socday. Nabi walbana inuu dhibaato la kulmay ayay caddaynaysaa. Waxaa kaloo ay suuraddu ka hadli doontaa Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa uu koonkan dhex dhigay si loogu cibro qaato. Waxay ka hadli doontaa suuraddu bilowgii abuuritaanka bini aadamka la abuuray iyo jinniga ama ibliiska asna sidoo kale taariikhdiisii iyo wixii dhex maray. Suuraddu waxay kaloo ka hadli doontaa qisas nabiyada qaarkood iyo waxyaabihii ay la kulmeen si sabirsiin nabiga ay ugu noqoto sala allahu caleyh wasalam. Kadibna waxay ku dhammaan doontaa suuraddu qur'aankan oo nicmo weyn ah, soo dejinta Ilaahay uu soo dejiyey, nicmadaas iyada ah in nabiga la xusuusinayo innagana la xusuusinayo. Magaca ay wadato suuraddu ee suuratulxijri ah waxaa loogu bixiyey qolo la yidhaahdo qowmu Saalix oo qabiilo Thamuud la yidhaahda ah yaa guryahooda Xijri la dhihi jiray, waxayna guryahooda ku yaaleen Madiine iyo Shaam dhexdooda. Niman xoog badanna way ahaayeen, xooggaasna waxba umuuna taray markuu Ilaahay cadaabkiisu uu soo degay. Taariikhdaas maadaama lagu xusayna magacaas waa la siiyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa tafsiirka suuraddan. Allih arraxmaani naxariista guud lahaa, allih arraxiimi naxariista gaar ahaaneed lahaa. Alif laam raa. Allahu aclam bimuraadihi. Ilaahay baa og alifkaas iyo laamkaas iyo ra'daas wuxuu ula jeedo. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa ayay ahaatay, wa qur'aanin qur'aan oo mubiinin oo cad. Yacni suuraddani waa suurad ka mida qur'aanka. Tilka taas oo suuraddan ahi aayaatulkitaabi, ay aayaatun min alkitaabi, waa aayado oo kitaabka ka mid ah, wa qur'aanin iyo qur'aan mubiinin oo cad. Yacni qur'aanka aayadda ka mid ahna qur'aan waa la yidhaahdaa, isagoo wada dhanna qur'aan waa la yidhaahdaa. Suuraddan marka qur'aankaas ayay ka mid tahay oo kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey ah. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Ruba, yani ruba waxaa la yidhaahdaa luqada carabiga laba macno ayay ku tusisaa: ruba litaqliili wa ruba litakhiiri. Inay wax yarayso oo wax yar ay tilmaanto iyo inay wax badan ay tilmaanto, labadaba macno ahaanna way qaadan kartaa. Maaduna waa nakiro mawsuufo ahoo yacni shay loola jeedo. Macnaheeduna wuxuu noqon marka ruba waxaa yar, haddii litaqliil macnaheeda ruba laga dhigo, ruba waxaa yar maa shay yowaddu ay jeclaan aladiina kafaruu kuwa gaaloobay low kaanuu muslimiina haddii ay muslimiin ahaan lahaayeen. Yacni adduunyada marka la joogo gaaladu inay muslimiinta ka mid noqdaan inta ay jeclaanayaan aad ayay u yar tahay. Maxaa yeelay waxay u haystaan muslimiinta dad masaakiin ah oo fuqara ah oon horumar lahayn oo dhibaataysan. Ayaguna waxay isu arkaan dad adduunyadan yacni ay haystaan yacni meel fiican ka gaaray oo barwaaqaysan oo xoolo haysta. Miisaankooda ayaa xoolahaasi maadaama ay ka dhigeen inay intay ka soo degaan gaalnimadka ay muslimiinta ka mid noqdaan inta ay oggolaanayeen aad ayay u yar tahay. Maxaa yeelay isla weynan ayaa ku jira oo muslimiintu inay xaq ku taagan yihiin uma arkaan. Waxay isu haystaan kirishtaanka iyo yahuuddu inay ayagu mid walba uu asagu hanuunsan yahay, ayaga dhexdoodana isuma oggola hanuunka, mid walba midka kale ayuu leeyahay waxba ma u haysto. Laakiin markay isqabtaan labadooda iyo muslimiinta markii la yidhaahdo labadooda ayaa isxigo, waxay isleeyihiin waa dad oo yani gaalnimada alkufru milla waaxida, yani ayagaa isu ogol inay jannada gelaayaan. Waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Janna waxaa un geli bay dheheen yahuud ama nasaara. Yahuudduna waxay leedahay annagun baa gelayna, nasaaraduna waxay leeyihin annagun baa gelayna. Waxaa tilka amaanihim qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waa sida ayagu ay jecel yihiin. Mar kale waxay yidhahdeen kunuu huudan aw nasaara tahtaduu, ama yahuud noqda ama nasaaro noqda aada hanuunteen eh. Marka waxay isu haystaan inay ayagu xaqi ku taagan yihiin, inay marka muslimiinta ka mid noqdaani aad ayay ula yar tahay, ma yeelaayaan. Waa marka adduunyada la joogo. Waa markii ruba aan ka dhigno litaqliil. Litakhiir haddaan ka dhignana waxay noqonaysaa ruba waxaa badan maa yawaddu inta ay jeclaanayaan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay low kaanuu muslimiin haddii ay muslimiin ahaan lahaayeen. Oo arrintanna waxay tahay.
Markii aakhare la tago oo naarta hortooda lasoo dhigo oo wixii beenbeenta ahaa ee adduunyada ay ku haayeen ay ka dhammaato, ilaan maalkii ay ku faanaayeen iyo xooggii ay ku faanaayeen male, ruux walba isagoo qaawan ayaa meesha lasoo istaajiyey. Naartii ay beenin jireene ma jirta ay lahaayeen hortooda lasoo dhigo oo la yidhahdo afa sixrun haada am antum laa tubsiruun, tani ma sixir baa mise idinkaan wax arkaynin? Markaasay waxay tamaninayaan oo aad u tamaninayaan oo si badan ay u jeclaanayaan, alla maxaan muslimiin u noqon weynay. Maxaa yeele waxay arkayaan muslimiintii oo liibaanay oo jannadii usii socda. Markay jannada ay galaanna kuwana naarta ay galaanna way ku calaacalayaanoo waxay leeyihin waxoogaa biyo ama na siin kartaan, an afiiduu calayna min almaa'i aw mima razaqakum allah, waxoogaa biyaa nagu soo shuba ama wuxuu ilahay idin siiy wax nooga soo tuura. Markaasay mu'miniintu waxay ku dhahayaan ina allaha xaramahuma cala alkaafiriin, ilaahay gaalada waa uu ka xarimay naxariistiisa inuu aakhare uu ku siiyo. Maxaa yeele asbaabtii ay ku mutaysan lahaayeen naxariista ilaahay ayay adduunyada kusoo diideenoo diinta ilahay bay ka hor imaadeenoo ilaahay bay beeniyeenoo rusushii ilahay bay diideen. Marka marxaladda aakhare la joogo markaas iyada aan muslim noqonaya inta ay tamaninayaan waa ay badan tahay, laakiin ma helaayaan. Marka ruba waxaa badan markaas aakhare marka la joogo maa shay ayaa badan yawaddu ay jeclaan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay low kaanuu muslimiin hadday muslimiin ahaan lahaayeen. Ama ruba waxaa yar maa ayaa yar shay maa shay oo yawaddu ay jeclaanayaan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay low kaanuu muslimiin hadday muslimiin ahaan lahaayeen. Adduunyada marka la joogaa inay muslim noqdaan yani in yar ayay jeclaanayaan, maba jeclaanayaanba, gaalnimada ayaa la fiican. Hadday saas doortaan marka oo ay u maleeyaan gaalnimada in lagu badbaadi waxoogaadan dhalaalka adduunyada uu siray, ee waxaa lihi darhum ka tag, yaakuluu ha cuneene, wayatamatacuu ha raaxaysteen wayulhihim waxaa mashquulin alamalu yididiilo ama rajo, fa sawfa mar dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaane. Nabigow markay yani mu'miniinta ay yasaayaane gaalnimadu ay la fiican tahay gaalada, yacni dhaldhalaalkan adduunyada ay haystaan dhaaf ku raaxaysteene, waa loo kaadinaya wax ma oga ayaga, waa la sasabayaa. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umli lahum ina kaydii matiin. Marka darhum ka tag, ya'kuluu ha cuneen wayatamatacuu ha raaxaysteen wayulhihim ha mashquuliyo alamalu rajada ama yidadiiladu, oo waxay leeyihiin intaas soono sano kadib halkaasaan gaari doonaa, mustaqbalka dhaqaaluhu saasuu noqon doonaa, kaannahum inaysan dhimanaynin oo kale. Laakiin qofka mu'minka ahi mar walba hortiisa waxaa taagan adduunyadan inaysan qiimo lahayn, beri inay dhammaan doonto, waxa ay qiimo ku leedahayna ay tahay inta yar ee la joogaay in ilaahay lagu caabudo. Adduunyada waxaa la yidhahdaa kulligeedba addunyaa saaca fajcalhaa daaca, adduunyadu waa saacad saacaddaas ilaahay ku caabud, saasay ku fiican tahay. Maalkan adduunyadana inuu noqdo wasiilo ilaahay loogu dhowaado oo khayrka lagu faafiyo ayuu ku fiican yahay. Laakiin haddii asaga loo malayo hadaf inuu yahay oo markii la helana la kibro, markii la waayana la isdilo, kaasi waa qof aan xaqiiqada adduunyada aan fahmin. Marka darhum isaga tag, ya'kulu ha cuneene, wayatamatacuu ha raraaxaysteen wayulhihim ha mashquuliyo alamalu, rajadu ha mashquuliso oo si ayagu aan dhimanaynin sanawaad soo socda qorshaheedaa sii degeen oo kaannahum inaysan dhimanaynin oo kale ha u fikireene, faraha isaga qaad. Fa sawfa yaclamuuna mar dambe ayay ogaan doonaane. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa walahaa kitaabun macluum. Wamaa ahlaknaa ma aanan halaagin min qaryatin qaryo dadkeedaa loola jeedaaye, ilaa haddii aan halaagno waxaanun halaagi jirnay walahaa iyadoo u sugnaaday kitaabun qoraal macluumun oo la yaqaano. Yacni kuwa gaalada ah hadda markay raaxaysanayaan oo caafimaadna ay haystaan, carruurna ay haystaan, maal adduunyana ay haystaan, ilaahay wuu ogyahay waxa ay samaynayaan. Siintan la siiyey adduunyadana inay fiican yihiin looma siinine, waa lagu imtixaamaya say u dhaqmaayaan, dembiga inay sii badsadaan. Goormaa la qaban doonaa marka oo laga kala daadin doonaa oo la halaagi doonaa? Ummad walba xilliga halaageedu horay ayuu ilaahay usii qoray. Markay meeshaas gaaraan markaasaa la qaban doonaa. Inta laga gaarayo soo maaha dhaldhalaalka adduunyada ee ay wataan ha ku kadsoomin. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum, indhahaga ha u taagin wixii aan ugu raaxaynay. Maxaa yeele waxaa uun laleeyahay tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam. Gadgadoonka adduunka ay ku gadgadoomayaan ha ku kadsoomin oo ha u malayna nimanku inay wax fiican haystaan, waxba ma haystaan, neef baktiye oo kale ayay u bararsan yihiin, xaqiiqo kuma taagnee, iska dhaaf, waqti unbay sugaayaane. Wamaa ahlagnaa ma aanan halaagin min qaryatin qaryo ilaa walaha waxaa u sugnaaday kitaabun qoraal macluumun oo la yaqaano. Maa tasbiqu ka hormari mayso min ummatin ummadi ajalahaa waqtigeeda ka hormari mayso, wamaa yastaakhiruuna kana dib mari mayso. Yani xilliga ilaahay uu qoray qof ka soo hormari ma jiro, qof ka dib marina male. Ummadaha halaagoodana xilligu ilaahay ugu talagalay ee horay ugu qoray markii la gaaro ayay halaagsamayaan, intii xilligaa laga gaaraayana way sii joogaayaan. Afraaduna waa saas oo kalena, ruux walbana waa saas oo kale. Ruux waktiguu ilaahay u qoray ayuu ku dhintaa.
Waqtigaas haddii aan la gaarin, si kasta oo la isugu dayo in loo dilo ma dhimanaayo. Waqtiga haddii la gaarayna, si kasta oo la isugu dayo in loo badbaadiyo ma badbaadaayo. Mar haddii arrinku sidaas uu yahay oo dhimashada iyo nolosha Ilaahay gacantiisa ay ku jirto, cabsi dhimasho laga qabaayo aslan waa inaysan jirin. Sababtu maxay tahay? Cabsi yani cimriga kuu ziyaadinaysa ma jirto. Ruuxii yani aad u cabsada, haddii cabsi lagu noolaanaayo oo yani lagu badbaadaayo, dadkao dhan intay wada cabsadaan 5 sano loogu dari lahaa, haddana wuu cabsan lahaa, shan kala loogu dari lahaa. Marka cabsidu cimriga ma dheerayso. Marka maa tasbiqu min ummatin, maa tasbiqu ka hormari mayso, min ummatin ummadi ajalaha ajasheeda ka hormari mayso, wamaa yastaakhiruuna mana dib maraayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha aladii kii nuzila lagu soo dejiyey caleyhi korkiisa addikru qur'aanka kan lagu soo dejiyeyow, innaka adigu lamajnuunun waad waalan tahay. Yani nabiga sal allahu alay slam ayay ku jeesjeesaayaan kuwii kufaaru Quraysh aha. Qur'aankan markuu nabiga u akhriyo yaa waxay leeyihiin waa lagu soo degay oo khabal ayuu noqday oo maskaxdiisa ayaa isdhex qaaday oo wuuba waalan yahay. Waxan uu daldalaayo qof fayow ma daldale eh, qof maskaxdiisu isku dhex yacday ayaa waxaan keena. Marka ayagaa waalan, caqli ma leh. Sababtu maxay tahay? Ruux waalan ma qur'aankanu qof waalan akhrin kara ama keeni karaa? Iska dhaaf ruux waalan eh, mid fayow oo caadi ah macala ayaga iyo asnaamtooda la isku daray ayaa waxaa le hal suurad oo qur'aankan oo kalea keena, markaasay keeni waayeen. Marka hadday yani arrintu wax la iska keeni kara ay tahay, ayagu maxay u keeni la'yihiin? Marka waa iska jees jees iyo xaq diidma ma ogiye, wax xaqiiqo ah oo ay sheegayaan ma jirto. Waxay yidhahdeen wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha aladii kii nuzila la soo dejiyey caleyhi korkiisa addikru qur'aanka kan lagu soo dejiyeyow, innaka adigu la majnuunun waad waalan tahay dheheen. Low maa ta'tiina ay hallaa ta'tiina, maxaad noola imaan weyday ood noogu keeni weyday bilmalaa'ikati malaa'ig maxaad u keeni weyday in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runtii sheegay haddaad ka mid tahay malaa'ig maad keentid. Waxay yidhahdeen haddii aad rasuul tahay oo run ay kaa tahay, markii adiga aad imaanaysay maxaad horey ugu soo kaxaysan weyday malag min almalaa'ika oo sidii Ilaahay u abuuray oo kale ah oo yacni markhaati kuu furo oo markaad suuqa intaad ka istaagto aad tidhahdo yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixu, laa ilaaha illa allahu dhaha dadow aad liibaanteen eh, malag weyn oo dadku ay la yaabaan intuu ku ag istaago cod weyn intuu ku hadla muu dhaho nabigan waa runtii kelimaduu idiin sheegayo waa xaq ee ha la qaato. Laakiin keliga inaad iska socotid way la yaabayan. Waxay leeyihiin maa lihada arasuuli ya'kulu acaama wayamshi fi laswaaq, yani muxuu yahay dhehen rasuulkan iska socda ee jidka maraaya ee yani suuqa maraaya ee raashinka cunaaya. Waxay u haystaan rasuulnimadu nooc kale in la noqonaayo. Caqli xumadooda waxay u diidan yihiin yani risaalada in bini aadam loo dhiibo. Waxay dhanka kale ogol yihiin sanam ayaga ay qoreen in Ilaahay laga dhigo. Ilaahay rasuulka yaa weyn? Ilaahay baa weyn. Ilaahygii weynaana dhagax ay qoreen ay dhahayn waa Ilaahay. Rasuul yani bini aadamana waxay leeyihiin bini aadamnimadu way ka yar tahay inay rasuul noqoto ee malaa'ig la soo dejiyo. Waxay dhaheen low maa ta'tiina, maxaad noola imaan weyday ood noogu keeni weyday bilmalaa'ikati malaa'ig in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegay haddaad ka mid tahay, malaa'ig ku markhaati furta maxaad u keeni weysay? Markaasaa loo sheegay malaa'igtu xikmadda ay u yimaadaan. Ilahay wuxuu leeyahay maa nunazilu almalaa'ikata, malaa'igta uma soo dejinno ilaa bilxaqi xaq ma ogiye. Maa nunazilu almalaa'ikata, malaa'igta uma soo dejinno ilaa bilxaqi xaq ma ogiye. Yani malag marka la soo dejinaayo, yani operation khaas ah oo loogu talagalay dadkaas malagga loo soo diray inuu tallaabo ka qaado oo uu baabi'iyo, sidaa unbaa malag loo soo dejiyaa. Waxay la tahay malag soo dejintu wax iska sahlan oo intii maanta la soo dejin berrina la celin. Ilaahay wuu soo dejin karaa, wuu yeeli karaa, laakiin xikmaddiisa waxay noqotay haddii arrinku uu gaaro malaa'igi inay soo degto, malaa'igtu hawlo ayay adduunka ka qabanayaan ee malag iska imaanayo berrina iska baxaya ma jiro. Marka arrinta aad raadsanaysaan waa meeshaad ku halaagsami lahaydeene, malag ha dalbanina eh rasuulkan idinka oo kale aho luqadiina idinkula hadlaaya kaasaad isku jinsi tihiine kaas warka ka dhegaysta. Malag awood aad ku taxamushaan oo aad warka uga dhegaysataan malihidina, caqligiinu suu u shaqeeyaa leey. Maa nunazilu almalaa'ikata, malaa'igta ma soo dejinno ilaa bilxaqi xaqun baan ku soo dejinnaa. Wamaa kaanuu ma aysan ahaanin idan goortaas haddii aan malaa'ig soo dejinno mundariina kuwa loo sugaayo. Qowmu Luud oo kale ayaa malaa'ig intii loo soo dejiyaa Nabi Luud gurigiisa imaadeen. Markaasaa kuwii meesha jooga wax isku dayeen malaa'igtii inay wax ka raadiyaan oo siday samayn jireen akhlaaq xumada ahayd. Malaa'igtii ayaa halaagtay, kadibna dhulka intii kor loo yani lala rogay guryahoodii oo kor loo qaadaa dhulka lala soo gediyey. Waalmutafikata ahwa. Marka markii malaa'ig la soo dejinaayo waxaa loo soo dejiyaa inay tallaabo ka qaadaan kuwa rususha beeniyey. Markayna taa idinku dhicine waxa aad raadsanaysaan waa wax idinka dhib idinku jira ee daaya. Maa nunazilu malaa'ikata, malaa'igta ma soo dejino ilaa bilxaqi xaq baan ku soo dejinnaa. Wamaa kaanuu mana aysan ahaanin kuwaasi malaa'igta lagu soo dejiyey idan goortaas haddii malaa'igba la soo dejiyo mundariina kuwa loo sugi ma aysan ahaanin. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Aayaddan waxay ka hadlaysaa bishaaro ah qur'aankan ama diintaani inayna dayacmaynin oo yaa ilaalinaaya? Ilaahay ayaa ilaalinaaya.
Kitaabkan Qur'aanka wuxuu kaga duwan yahay kutubtii hore. Kutubtii hore culimadii markaa joogtay yaa la yidhi kitaabkan ilaaliya, waalaxbaaru bima stuxfiduu min kitaabi illaahi wa kaanuu calayhi shuhadaa, ilaaliyaa la yidhi. Wax bini aadam lagu ogyahayna waxaa lagu yaqaanaa wuu dayacmaa, leanna bini aadamka ayaaba qaasir oo kaamil ma ah. Marka si kitaabkan Qur'aanka ah bini aadamkuuna u dayicin, Ilaahay wuxuu yidhi sidii kutubtii hore culimmada markaa joogtay u dayn maaye e aniga ayaa kitaabkayga ilaashanaaya. Marka mar hadday saas ay tahay, hawl weyn ayuu Ilaahay naga qaaday oo ah kitaabkiisa inuu ilaaliyo oo marna una dayacmaynin. Laakiin sida uu ku ilaalinayo, asbaabta uu ku ilaalinaya, waxaa la rabaa innagu inaan qayb ka ahaano. Maxaa yeele kitaabka keligiis intuu socdo oo uu lugeeyo ma dhahayo war igu camalfala oo xumaatada iska daayo oo xukunkayga qaato oo kan wuu khaldan yahay oo kan wuu saxan yahay. Kitaabku ma dhahayo. Kitaabku waa warqadahaas qoran ee miiska kor saaran. Wuxuu u baahan yahay marka dadkii hirgelin lahaa ee ilaalin lahaa, taasna Ilaahay ayaa u sahlaaya. Marka diintan kolley kolley way guulaysanaysaa. Gaal kastoo iskaashta diintan wuxuu ka qaadi ma ay jirto, kolley way guulaysanaysaa. Mar hadday guulaysanayso, qofka bini aadamka ee muslimka ah waxaa u fiican inuu ka qayb qaato sidii diintan ay ku guulaysan lahayd. Ruuxii diintan u gargaara, Ilaahay baa isna u gargaaraya. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddii aad yacni diintan Ilaahay u gargaartaan, Ilahay baa idiin gargaaraya. Marka diin marka horeba guulaysan lahayd adigu sabab u noqo oo yacni siday ku guulaysan lahayd qayb ka noqo, aday sharaf kuu tahay. Haddaad ka harta soo ma aha, adoo ka maqan ayay diintan guulaysanaysaa. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Innaa naxnu annaga ayaa nazalna dikra, Qur'aanka soo dejinnay, wa innaa lahu laxaafiduun, annaga ayaana ilaalinayna. Walaqad arsalnaa min qablika fii shiyaci alawaliin. Nabiga ayaa la sabirsiinayaa si dhibaatada lagu haaya yani uu ugu dulqaato. Waxaa li walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay min qablika adiga hortaa fii shiyaci alawaliina kooxihii hore dhexdooda rusul ayaan ka soo saarnay. Yacni rasuul la soo diro adiga uma horraysid, rusul kaa horraysay ayaa jirta, saa ula soco. Haddii marka adiga lagu beeniyo ama lagu jeesjeeso, wax cusub ma ahee, walaalaha oo rususha ah oo kaa horreeyey waddadii ay mareen ayaad adna ku socotaaye iska adkayso. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lilrusuli min qablika, lagu dhihi maayo ilaa wixii rusushii kaa horraysay la yidhi ma ogiye. Walaqad arsalnaa waan dirnay min qablika adiga hortaa fii shiyaci alawaliina kooxihii hore dhexdooda rusul ayaan ka soo dhex saaray. Wamaa yaatiihim uma yimaado min rasuulin rasuul ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen ummadihii hore bihi rasuulkaas yastahzi'uuna kuwo ku jeesjeesa ayay ahaayeen. Marka kuwan hadday kugu jeesjeesaan wax cusub ma ayna keenina, waddo looga horreeyey ayay qaadeene, natiijaduna meeshay ku dhammaatay ayay ku dhammaan doontaaye iska sabir nabiyow. Wamaa yaatiihim uma yimaado min rasuulin rasuul ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi'uuna kuwo ku jeesjeesa. Kadalika sidaas oo kale ayaa naslukhu u gelinaa fii quluubi almujrimiina dembiilayaasha quluubtooda, sidaasaan xaqdiidnimadka u gelinaa. Qalbigan Ilaahay ayaa fura, ciddii uu khayr la doono ayuu iimaanka geliyaa oo uu ku shubaa, kii uu Ilaahay shar la doonana oo baadinimo uu la doonana qalbigiisa ayuu daboolaa ama wuu xiraa, xaq kasta oo loo sheegay ma gelaya. Marka ciddii Ilaahay iimaan uu siiyey iimaankaas ha ilaashato, maxaa yeelay wax fiican ayaa la siiyey. Hadduu diido qofka soomaha iimaanka, qalbigiisu wuu xidhan yahay, sidii kuwii hore ee dhaalimiinta ay u dhaqmeen ayuu asna u dhaqmaayaa. Kadaalika sidaas beeninta lagu beeniyey adiga iyo jeesjeeska lagugu jeesjeesay oo kale ayaa naslukhu u gelinaynaa fii quluubi almujrimiina dembiilayaasha quluubtooda, sidii kuwii hore ay jeesjeeska u samayn jireen oo kale ayay kuwana u samaynaayaan. Laa yu'minuuna bihi, ma rumaynaayaan Qur'aanka iyo nabiga. Waqad khalad ayadoo ay tagtay sunnatu alawaliina kuwii hore waddadoodu ayadoo ay tagtay. Yacni kuwii hore waddadooda maxay ahayd? Markii rasuul loo soo diro oo ay beeniyaan ama ay diidaan waa la halaagi jiray. Kuwana waa loo sheegay arrinka asaga halaag inuu ku dambaynayo rasuul oo la beeniyey waa loo sheegay. Maxay ugu sii socdaan marka? Dantooda ma yaqaanaan, may rasuulka iska soo rumeeyaan, waddadii kuwii hore ma iska daayaan. Laa yu'minuuna bihi, ma rumaynayaan Qur'aanka iyo rasuulkaba. Waqad khalad ayadoo ay tagtay sunnatu alawaliina kuwii hore jidkooda asagoo uu tegey. Walow fataxnaa haddaan furno calayhim korkooda baaban albaab haddaan furno min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday, oo fadalluu ay ahaadaan fiihi baabkaas dhexdiisa yacrijuuna kuwo kora ama fuula, haddii aan sidaas aan u samayno laqaaluu waxay dhihi lahayn innamaa sukirad waa la wareeriyey ama waa la xiray ama waa la awday absaarunaa indhahayaga ayaa la xiray, bal naxnu waxaa nahay dhahayn qowmun qolo oo masxuuruuna la sixray. Kuwan sayna xaqa u yeelayna waxaa la yidhi haddii la yidhaahdo samada miyaad rabtaan inaad soo aragtaan, oy dhahaan haa, oo jaranjar dhulka ka bilaabato ilaa cirka xiriirsan loo diyaariyo, oo la yidhahdo jaranjartaas soo fuula, oo ay jaranjartaas intay fuulaan samada kore ay tagaan.
Oo malaa'igtii oo cibaadaysanaysa la tuso oo la yidhaha bal inta malag meeshan sujuudsan fiiri, inta taagan bal eega, kuwan ducaysanaya bal fiiriya. Malaa'ig noocaasa lasoo tuso oo run loo tuso, soo inay rumeeyaan ma ahane alxamdulilah ilahay waxbuu na tusay, saana loo caabudaa ilaahay miya, ay ku cibro qaataan soo maaha. Haddii saa loo yeela xataa waxay leeyihiin war waxaan aan hor taagannahay ma malaa'ig baad u malaysaan? Indha sarraxaad ayaana lagu sameeyey, indhahan wax ka arki laanahay wax kalana la tusaye, sidaas ay qalbi adag meesha ay ka gaareen. Markaas waxa walow fataxnaa haddaan furno calayhim korkooda baaban albaab min asamaa'i samada xaggeeda haddaan albaab uga furno oo fadalluu ay ahaadaan fiihi albaabka dhexdiisa yacrijuuna kuwa fuula ama kora, laqaaluu waxay dhahayaan inamaa sukirad waa la daroogeeyey, waa la awday, absaarunaa indhahanaga ayaa la awday oo waxaan arkayna biriqbiriqan wax jiraba ma aha, bal naxnu qowmun qolo ayaa nahay ay dhahayaan masxuuruna oo la sixray. Walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan, walaqad xaqiiqiya jacalnaa waan yeelnay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan manaasil ama waddooyin ay xidiguhu maraan ayaan cirka ka samaynay. Wazayannaaha waan qurxinay linnaadiriina kuwa fiirinaayana waan u qurxinay oo habeenkii markii cirka la fiiriyo waxaa kuu muuqanaya wax nalal u eg magaalo dhan ayaad u malaysaa wax iftiin la isla baxaaya. Marka taasi ha loo daliishado ilaahay ayaa saa u iftiimiyey eh. Walaqad xaqiiqiya jacalnaa waan yeelnay fi samaa'i samada buruujan manaazil ayaan yeelnay. Buruujku waa manaazil alkawaakib, xidigaha manaasisha ay degaan ayaa buruuj la yidhahdaa. Saraha dhaadheer oo masalan dabaqyada waaweyn ahna buruuj waa leedahay. Burjigu waa meel aad u sarrayso oo dabaqyo iskor saarsaarana. Marka samadaas inaga koraysaay xidigaha ku yaala meesha ay manaasisha u ah ayaa buruuj la yidhahdaa. Wasamaa'i daati alburuuj. Walaqad jacalnaa waan yeelnay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan manaazil ayaan yeelnay, meelo ay xidiguhu ay degaan. Wazayannaaha waan qurxinay samada linnaadiriina kuwa fiirinaaya. Waxafidnaaha waan ilaalinay samada min kulli shaydaanin shaydaan walba rajiimin oo la dheereeyey oo naxariista ilaahay laga fogeeyey samada ma soo fuuli karo. Berigii hore way fuuli jireen nabiga intaan la soo saarin, soo saaritaankii nabiga ayaa samada looga xiray. Waxafidnaaha waan ka ilaalinay samada min kulli shaydaanin shaydaan walba rajiimin oo naxariista ilaahay laga fogeeyey. Ilaa man istaraqa samca, qofkii kii maqalka soo xada ma ogiye. Intay iskor fuulfuulaan ay samada u dhowaadaan yaa wax yar ayay soo dafaayaan. Markay soo dafaan waa laga daba imaanaya. Ilaa man istaraqa midkii mid soo xaday ma ogi asamca maqalka oo fa atbacahu uu raacay shihaabun dab mubiinun oo cad. Habeenkii markay waa aragteen waxbaa dhacaayo oo masalan xidig ayaa lasoo tuuraaya, xidigtaas la tuuraayo shaydaan raba meesha inuu fuulo ayaa rajmi iyo gantaal looga dhigay. Dadkeena Soomaalida way yaqaanaan habeenkii markay arkaan xidig dhacaaya, waa dad weligood muslimkana jeclaa gaaladana necbaaye, waxay u yaqaanaan markay xidig dhacaysa ay arkaan gaala ku dhac ayay leeyihin, gaala ku dhac, yacni gaalada uu ku dhac waa shaydaan ordaayo oo wax soo xaday ayaa laga soo daba tuuray. Ilaa man istaraqa samca, mid maqal soo xaday ma ogiye oo faatbacahu uu raacay shihaabun dab mubiinun oo cad. Waalarda dhulka madadnaaha waan fidinay, wa alqaynaa waan ridnay fiihaa fi lardi dhulka dhexdiisa waxaan ridnay rawaasiya buuro, wa ambatnaa waxaan soo saarnay fiihaa fi lardi dhulka dhexdiisa waxaan ka soo saarnay min kulli shayin wax walba mawsuunin oo la miisaamay, shay walba miisaan ilaahay ugu talagalay ayuu ku soo baxay. Raashinka dhulka ilahay inooga soo bixinaayo qadar ilaahay inoogu talagalay oo ah nolosheenna waxaan ku daboolano ayuu inoo soo saaraya. Marka walarda dhulka madadnaaha waan fidinay, wa alqaynaa waan ridnay fiiha dhulka rawaasiya buuro, wa ambatnaa fiiha waxaan ka soo saarnay dhexdeeda min kulli shayin wax walba mawsuunin oo la miisaamay ayaan ka soo saarnay. Wajacalnaa lakum waxaan idiin yeelnay fiiha fi lardi dhulka dhexdiisa waxaan idiin gelinay macaayisha nolol ayaan idiin gelinay, asbaabtii aad ku noolaan lahaydeen. Ilaahay risqigiisuu waasac u yahay, waxa dad socdoo dhan asbaab kala duwan ayuu ilaahay wax ku siinayaa. Marka ruux walba wuxuu ilaahay siiyey alxamdulillah intuu yidhaahdo ha ku qanco, xaasidnimaha la iska daayo. Ruuxii ilaahay wax badan uu siiyana yaan la dhihin kar muxuu waxaas u haysta amba ma haystee, qaybinta ilaahay baa iskale. Marka wajacalnaa lakum waxaan idiin yeelnay fiiha fi lardi macaayisha nolol ayaan idiin yeelnay, asbaab aad ku noolataan. Mid waa beereley, mid waa xoolo, waa xooluu leeyahay, mid waa ganacsade, mid waa wadiifo kale iyo shaqo kale ayuu haystaa, asbaabtii lagu noolaan lahaa. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala allahi risquha. Wajacalnaa lakum waxaan yeelnay fiiha fi lardi macaayisha nolol, waman iyo mid ayaan idiin yeelnay lastum aydan ahayn lahu asaga biraasiqiina kuwa risqi siiya. Ilahay wuxuu idin siiyey wax aydan biili karin. Waxaan la biili karin waxay yihiin xoolaha nool ee aan haysano waxa ay cunaayaan ilaahay baa dhulka uga soo bixiyo oo awood ilahay baa daaqu ku soo baxaa. Carruurta aan dhalnana innaga awood aan risqi ku siina malihine, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala allahi risquha ayay ku jiraanoo ilaahay baa risqi siiya.
Saas daraaddeed waxaa la islaana waxaa jirtay ninkeeda intuu ka dhintay yay dad usoo tacsiyeen oo waxay dhaheen yaa ku beeli doona ninkii uu kaa dhintaye. Markaasa waxay tidhi dahaba alaakilu wa baqiya alraasiqu, kii wax naga cunaayey wuu naga tegey, allihii raasiqa noo ahaana wuu noo joogaa. Ilaahay baa raasiqa mo, ninku raasiq ma ah. Asbaabta uu wax ku keenaayana Ilaahay baa waafajinaya oo tutusinaya. Ilaahay marka waa ma dhinte, ruux walba Ilaahay ayaa wax siinaaya. Marka Ilahay nicmadiisa ayay arrinkaas ahaatay. Marka waman lastum, waxaa kaloo Ilaahay uu idin yeelay, waman ayuu idin yeelay kuwo lastum aydan ahaanin lahu asaga biraasiqiina kuwo risqi siiya. Wa in min shayin shay ma jiro ilaa hadduu jiro cindanaa agtaanada waxaa aaday khazaa'inuhu khasnadihiisa ayaa agtaanada ah. Wax walba oo koonkan kor saaran Ilaahay ayaa khasnadiisa haaya. Haddii bini aadamna loogu dhiibi lahaa waan dhammaan lahayn. Oksijiinkan aan qaadanayno ee aan naga dhammaanaynin Ilaahay baa inoo khasnad inoogu haaya. Haddii bini aadam loo dhiibi lahaa wuxuu dhihi lahaa oksijiinkaad iga dhammaynaysiina wuu reeban lahaa. Low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq. Marka wa in min shayin maa min shayin shay ma jiro ilaa cindana agtaanada waxaa aaday khazaa'inuhu khasnadihiisa. Wamaa nunaziluhu umana soo dejinno ilaa biqadarin qadar oo macluumin oo la yaqaano. Risqiga iyo waxyaabaha Ilahay dadka uu siinaayo qadar macluuma oo Ilahay agtiisa laga yaqaano oo ruuxii loogu talagalay aan garab maraynin ayuu Ilahay soo dejinayaa. Saas daraaddeed ruux walba ha ogaado wax Ilaahay uu u soo dejiyey inuu qaato ruuxani ruux u diidi kara ma jiro, wuxuusan Ilaahay soo dejinina ruux ku siin kara ma jiro. Saas daraaddeed yaan la isugu caroonin kan wax ima siinin iyo waxbuu i siiyey. Wixii uu ku siiyeyna waa wax Ilaahay uu u soo dhiibay, wixii uusan ku siinina Ilaahay uma soo dhiibin. Marka maxaa adiga marka Ilaahay un adigu ku kalsoonow inuu wax ku siinaayo kuuna diidaayo. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Wuxuu naxariiso Ilaahay kuu furo cid kaa hor istaagi karta male, wuxuu Ilaahay kaa ceshtana cid ku siin karta male. Wax walba Ilaahay qadartiisa iyo wuxuu og yahay ayay ku ahaatay. Wamaa nunaziluhu uma soo dejinno yani khasnadahaas iyo risqigaas ilaa biqadarin qadar macluumin oo la yaqaano un baan usoo dejinnaa. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.